Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Wixii bilowdaa wuu un dhammaan. Waxaan maanta joognaa gurigii la magax baxay The View Apartment. Wuxuu ku yaallaa xaafadda Parkland, darafkii ugu quruxda badnaa. Dabaqan aan saaranahay waa dabaqii sideedaad ayaan saaranahay. Guriga waad aragtaan viewga uu leeyahay, quruxda uu leeyahay. Halkaasu waa Karura Forestigii, waa isbitaalkii weynaa ee carruurta ee Gedru la dhihayey. Waxaa ka dambaysa Mudayga. Guriga waxaa u dhow oo kale mallashii waaweynaa, Westgate Mall, safaaradihii baa u dhow, tii Canada, tii Maraykanka, mallashii waaweynaa ee laga adeeganayey. Marka gurigaasu waa guri casri ah, si casri ah loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahayana waa Turki ee hadda gacanta ka haya. Shirkadda Imaara waa shirkad Nairobi ilaa 700 oo guri ka wadda oo meelo badan ku kala yaalla. Guryahaas sanad walba mar bilaha aakhirka waxaan soo celinnaa qiimo dhibid aan oogu talagalnay walaalaha annaga Imara Luxury Homes, oo noogu magac daray "Hoygu waa miciime, hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Cid waliba oo rabta inay ka faa'iidaysato waa u furan yahay barnaamijkaasu, waana soo dhoweyneynaa qiimo macquula. Gurigu wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo qol shaqaalo ah, saddex qol iyo qol shaqaalo ah, afar qol iyo qol shaqaalo ah, iyo shan qol iyo qol shaqaalo ah, iyo guri penthouse. Wuxuu leeyahay meeshii dabaasha oo rag iyo dumara, gymtii oo rag iyo dumara, swimming poolkii oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalku ku ciyaarayaan oo qalabaysan, dabaashii, supermarket, cafeteria, CC kaamerooyin, backup generator. Afar lifti baa ku taalloo, mid waa kan, midna wakaas, midna wakaas oo halkaasuu ku yaallaa, midna wakaas.